Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 11-ka bisha Janaayo sanadka 2026. Barnaamijkeena ugu horeeya barnaamijyada aynu idiin soo gudbin doono maanta waxaynu inta badan kaga hadli doonaa cabsida weyn ee la soo daristay saacadihii lasoo dhaafay gobolka Bariga Dhexe, Iiraan oo wacad ku martay haddii lasoo weeraro inay dukum daakum ka dhigi doonto Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Trump oo wacad ku maray inuu ka dhabayn doono hadalladii uu ku hadlay ee hanjabaadda ahaa, maadaama Iiraan ay dishay dad kale oo mudaaharaadayaala. Mudaharaadyadii Iiraan oo cirka galay, Israa'iil oo ciidamadeeda heegan gelisay. Haddaba guud ahaan gobolka Bariga Dhexe xilligan aan idinla hadlayo maxaa ka socda? Warbaahintu maxay ka qorayaan? Maxaa laga sheegay? Ma la filayaa dagaalkaas 48-ka saac ee soo socda inuu ka qarxo gobolka Bariga Dhexe? Haddaba tafaasiisha wararkaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Qeybaha dambana waxaan idinkugu hayaa Israa'iil oo maanta badda, cirka iyo dhulkaba ka duqaysay mar kale Gaza. Tolow sidee wax u jiraan? Maxabad joojintii ayaa burburtay? Sidee wax u socdaan? Wararkii ugu dambeeyay Gazana waan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijyadaas saakay barnaamijka ugu horeeya aanu idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordha warar ahna, asxaabay, waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Iiraan, Israa'iil, Maraykanka iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, cabsida laga qabo 48-ka saac ay nagu soo aadan in halkaa weeraro iyo duqaymo ay ka bilowdaan. Haddaba marka hore waxaynu ka hormaraynaa mudaharaadyada ka soconaya Iiraan oo sii xoogeystay. Tirada dadka dhintay ayaa hadda waxay gaartay 116 qof inta la diiwaan geliyey, waxayna hay-adaha qaar rumaysan yihiin in dad intaa ka badan laga yaabo inay ku dhinteen mudaharaadyada. Ciidamada ayaa bilaabay si xoog ah dadka inay ku qabtaan oo ay rasaas nool ku furaan markii ay diideen amaradii loo soo saaray. Haddaba qaar kale oo ka mid ah ciidanka ammaanka ayaa iyaguna ku baxay gacanta mudaaharaadayaasha oo ay ka takhalluseen. Haddaba xiisadaas ayaynu marka hore ku hormaraynaa. Haddaba sida warbaahinta ay qorayso saakay, waxaa la leeyahay tirada dadka ku dhintay mudaharaadyada ka socda Iiraan waxay kor u dhaafeen 116 qof ayay kor u dhaafeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan sheekadaas waxaa la leeyahay wakaaladda wararka ee dhanka xuquuqda aadamaha Iiraan ayaa waxay sheegeen in ay markaa dadka dhintay ay gaareen ilaa 116 qof. Dadkan waxaa loo kala saaray dhowr qof. Waxaa la sheegay afar ka mid ah inay ahaayeen shaqaale dhinaca caafimaadka ka shaqaynayay oo ambalaaska iyo waxyaabahaas ka shaqaynayay. 37 ka midana waxay ahaayeen hay-adaha ammaanka dad ka shaqaynayay oo booliiska ayay ahaayeen. Waxaa sidoo kale la sheegay in la xiray 2638 qof oo dadka mudaharaadayaasha ka mid ah oo ay dowladdu xabsi u taxaabtay. Waxaana sidoo kale la sheegay in dadkaa la xiray ay ku jiraan dadkii qayb ka ahaa dadka u ololeynaya ama dadka isku soo saarayay oo hormuudka u ahaa mudaharaadayaasha. Way marka waxaan leeyahay saacadihii lasoo dhaafay Iiraan luqadda ay kula hadlayso mudaaharaadayaasha waa la bedelay. Awooddaa la rabaa markan in loo isticmaalo. 2600 ayaa la qabtay, waa la xiray, dad fara badan waa la dilay, kuwo kale waa la dhaawacay. Marka Iiraan marka waxay wadaa, maadaama digniino badan lasoo saaray, dacwad oogihii, aayatullaahigii, wixii oo dhan dadka laga hadlay oo weli dadku ay soo taagan yihiin. Hadda marka waxay yidhaahdeen ciidamada Iiraan ma aqbalayno intaa in ka badan in sharciyadda dalka wax loo dhimo. Marka waxaa la isticmaalayaa awood ayaa marka loo isticmaalayaa. Waaya marka awal waxaa jirtay marka hanjabaad Trump xaggiisa ka socotay oo ahayd haddii dadkan alquwa loo isticmaalo oo la qamci lagu sameeyo oo laga hortago waxa ay samaynayaan.
Annaguna Iiraan waa weeraraynaa, annagoo u hiilinayna dadkaa mudaaharaaday. Marka hanjabaadaas iyaduna meelay taale. Marka hadda hawshii gacan biraa lagu qabtay. Ninkii Trump ahaa mar kaluu marka soo hadlay. Haddaba marka aan idintuso wararka ku saabsan arrinkaas, telefishinka Aljaziira ayaa qoray, wuxuu leeyahay Israa'iil waxay gashay xaalad deg dega oo maaragtay cabsi ah ayaa la soo daristay, oo heegan buuxa ayay galeen, iyadoo laga baqayo Maraykanka inuu farageliyo arrimaha ka taagan Iiraan. Haddaba sida warbixinta ay qorayso, waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay heegan buuxa gashay oo markaa ciidamadeeda iyo hanaankeeda difaaca gantaalaha ay heegan galeen, iyadoo laga baqayo saacadaha soo socda in Maraykanka uu galo Iiraan oo uu weeraro ku qaado, si looga dhabeeyo waxaa hanjabaadihii uu horay u sheegay Trump oo ahaa in dadka mudaaharaadaya haddii la isticmaalo awood lagu kala dirayo in Maraykanku ay soo geli doonaan oo ay Iiraan duqayn doonaan. Haddaba waxaa la sheegay saakay aroortii in telefoonka ay ku wada hadleen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, waxaana ay ka wada hadleen arrinta ku saabsan xaaladdu inay mar walba isbedeli karto oo Iiraan ku saabsan. Markaa dadku waxay ku fasireen ama warbaahintu ay ku fasireen Rubio inuu Netanyahu u sheegayay inuu heegan galo oo laga yaabo 48-ka saac ee nagu soo aadan Maraykanku inay weerar ku qaadaan Iiraan goobo ka mid ah. Waay marka Iiraan haddii la weeraro, maxay marka iyadu ku jawaabaysaa? Hore waa la isugu hanjabayay, laakiin hadda waxay maraysaa, taqriirka waxaa ku qoran warbixinta, si looga dhabeeyo hanjabaadii Trump inaan been loo qaadan. Macnaha Trump wuu hanjabay dhowaan, wuxuu yidhi haddii mudaaharaadayaasha xoog loo isticmaalo waan u hiilinaya. Hadda xoogaa loo isticmaalay, marka waxaa laga rabaa hiiliskii, haddii kale warkiisu wax kama jiraan waayo. Marka waxaa leeyahay marka odaga si markaa loogu celiyo cimaamadda oo sharafkiisa loo ilaaliyo, waa in wax la sameeyaa, waxay doonta ha ahaato. Laakiin wuxuu rabaa ha keene. Iiraan marka maxay ku jawaabtay? Haddaba marka aan idintuso, jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa saaka qortay, iyaduna waxay leedahay Iiraan waxay wacad ku martay in weerar kasta oo Maraykanka xaggiisa kaga yimaada ay iyaduna ka jawaabi doonto. Waxaana ay sheegtay Iiraan inay sii wado dadka ay xirayso oo ay xoog u isticmaalayso mudaaharaadayaasha oo khalkhalka amni ka bilaabay gudaha dalka Iiraan. Haddaba waxaa la sheegay ninka baarlamaanka Iiraan madaxda u ah, Maxamed Baaqir, ayaa sheegay maanta oo Axada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadduu isku dayo weerar kasta oo uu ku soo qaado Iiraan, jawaabta Iiraan inay noqon doonto bartilmaameedka koowaad Israa'iil, midka labaadna saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka inay markaa iyaduna weerari doonto. Marka sheekadan marka waxaa leeyahay way qasad tahay. Israa'iil heeganay gashay, iyadu wayba rabtaa meel ay ka gasho Iiraan iyo in la baabi'iyo oo Maraykan iyo isku jabaan, laakiin iyadu ay markaa bannaanka ka ahaatay rabtaa. Laakiin Iiraan way soo gelisay, waxay tiri Maraykan keliya baa, haddii Maraykanna soo weeraro adigana iska qabo baash. Haddii Maraykanna soo weeraro Israa'iil, annagu targetka koowaad waaye, midka labaadna saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Saldhigyada Maraykanka ee gobolka marka xaggee ku yaalaan? Waddamada Khaliijka iyo Ciraaq iyo dhulkanay ku yaalaan, iyo xataa Turkiga saldhigga Incirlik la yidhaahdo ee xataa la sheego in nuclear uu yaalo oo Maraykanku leeyahay. Waxaasoo dhan gobolkay ku yaalaan. Xaggee marka maalin hore markii ay weerartay saldhiggii Maraykanka ee magaalada Dooxa, waa tii Qatar ay qaylisay, maxaana loo soo weeraray? Hadda marka waxaa leeyahay risaalay u kala dirtay Iiraan, meel kasta, cid kasta oo saldhig Maraykanka oo ku joogo ayay u dirtay. Waxay leedahay annagu ninkan hadduuna soo weeraro meel meeshaan ka gaarnaa ku dhufanayna, meeshii aan gaari karno Ayaa annaguna saldhigyadiisa ka garaacaynaa. Marka arrinkaa marka waxaa leeyahay feejignaan fara badanoo u baahanya. Iiraan inta soo baxdo inay waddan weerarto, waddankaas dee isaguna wuu ka jawaabayaa, suuragal ma ah, dhibaatadu way sii kacaysaa. Marka meelaha ay beegsan karto Iiraan waa halkii aliyad. Iiraan marka waxay garaaci kartaa saldhigyadan uu ku leeyahay Suuriya iyo meesha uu ku leeyahay Ciraaq. Dhulkan xoogaa dowladahoodu aysan culays fara badan jirin ayay duqayn karaan. Laakiin Iiraan inta soo baxdo Turkiga saldhigga Maraykanka uu joogo ma garaaci kartaa? Maya. Inta soo baxdo Khaliijkii, waa tii aragteen dhibaata ka jirtay, waa tii Qatar markii ay duqaysay dhibaato fara badan iyo qaylo fara badan iyo raaligelin badan ay Iiraan bixisay. Marka arrimahaas oo dhan marka waxaa leeyahay targetka saldhigyada Maraykanka ee Iiraan u saaran cabirka wuxuu yahay Suuriya iyo Ciraaq saldhigyada ku yaala Maraykanka. Ciraaq wuxuu hadda isugu aruuray meel la yidhaahdo Kurdistaan oo Ciraaq waqooyigeeda ka tirsan, saldhig weyn uu ku leeyahay, halkaasuu degan yahay. Wuxuu kaloo joogaa weli Suuriya, saldhigyuu ku leeyahay. Meelahaasoo dhan uu joogo ayaa maaragtay ay rabaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in meelaha Iiraan ay duqeyn karto ay ka mid tahay kow Israa'iil inay duqeyn karto. Haddii Israa'iil duqaysana, Israa'iil iyaduna waa aargudana ay dhihi doontaa. Dagaalkii marka halkaas ayuu ku ballaaran doonaa. Marka maxaa ka dhalan kara? Mudaaharaadayaashu labay noqon: in la kala cararo markuu dagaal bilowdo iyo in fawdadu sii socoto oo dowladdii Iiraan ay khatar gasho in la rido. Marka halkaana marka waxaa hadda soo baxay laleeyahay nimankan Iiraaniyiinta waxay samaysteen shacab fara badan aa la soo kiciyey oo taageersan kacaanka Islaamiga. Nimankii mudaaharaadayay inta aanba la gaarin hay-adaha ammaanka waxaa nagta ka saaraya dad kale oo Iiraaniyiin oo shacaba oo dowladda taageersan. Adi dowladdaa diida tahay, kana dowladduu taageersan yahay. Markaasaa dariiqyadii nagta laysku hayaa. Marka mudaaharaadayaashii marka waxaa layidhi xalka hadda ay u heshay Iiraan waxa waaye shacabkan shacab kale ku kici. Shacabkii marka mudaaharaad ka waday kuwo ka badan oo hir ah inta lagu soo kiciya nagta laga saaray. Marka sheeko waaliya marka halkaa ka socoto. Dadka marka wax falanqaynaya waxay leeyihiin 48-ka saac ee nagu soo aadan waxaa laga yaabaa in khataro iyo weeraro iyo dagaallo ay ka qarxaan gobolka Bariga Dhexe. Marka waa arki doonaa kollay, saasay xaalku halkaasuu joogaa. Trump wuxuu leeyahay waa ka dhabaynayaa hanjabaadaydii, macnaha joojiya ina warkayga waa diideen, waa inaan tallaab ka qaadaa Iiraan. Iiraan waxay leedahay soo qaad, nagtaa kaa saaraynaa. Israa'iilna iyaduna heegan gal. Xaalku marka inta meeshaa marka uu marayo wax waa soo dhawaadeenaa le. Marka waa arki doonaa kolley wuxuu cusub halkan ayaanu idinkala socodsiin doonaa. Qadar xayeysiisa kadib, xaaladda Gaza iyo saakay Israa'iil oo mar kale duqaymo kala duwan ku qaaday Gaza, sababtu maxay tahay? Waan idin haya. Mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo Axada. Barnaamijka waxaynu qeybtan ugu dambeysa kusoo qaadanaynaa xaaladda Gaza. Haddaba magaalada Gaza waxaa la sheegay Israa'iil saakay inay si aan caadi ahayn u duqaysa. Marka badda yaala gantaal soo riday, madaafiic dhulka laga tuuray waa lagu garaacay, diyaaradana waa duqeeyeen. Saddex nooc oo duqayna ayaa lagu sameeyey Gaza. Maxaa la duqaynayaa? Dad iyagaba qabow rafaad ku jira, roobab ku dhibaateeyeen, teendhooyin fiican aan haysan. Intaas waxaa loo garaacaya maxay tahay? Waa in dadkan meeshaa la nacsiiyo, ay ka cararaan. Dadkanuna dad meel u socda ma ah, waa ku dhimanayna ay taagan yihiin dhulkeen, dhulkeenna marnaba ma ka baxayn. Haddaba markaan idin tuso saaki wixii dhacay, wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay weeraro ayaa lagu qaaday duqaymo ah oo markaa madaafiic lagu soo garaacay badda iyo dhulka. Israa'iil marka waxay bartilmaameedsanaysay deegaano ku yaala Madiinatu Gaza ama magaalada qeybta la yidhaahdo Gaza ayay meelo ka mid ah ayay duqeynaysay. Haddaba warbixinta warka waxay sheegaysaa ciidanka Israa'iil Axadda saakay waxay mar kale duqaymo u geysteen iyagoo isticmaalaya madaafiic ay dhulka ka ridayeen iyo sidoo kale badda oo ay kasoo duqeynayeen. Meelo kala duwan oo Gaza ka tirsan ayay duqeeyeen.
Haddaba marka waxaa la sheegayaa arrinkan inuu mar kale xadgudub ku noqonayo heshiiskii xabad joojinta ee la kala seexday 10-kii Oktoobar sanadkii dhammaaday ee 2025. Heshiis xabad joojinayo waxa kan iyo maba qoraanba nimankan. Maalinkay rabaan way ku duqeynayaan, maalinkay rabaan way soconayaan. Yaa nala hadli kara, yaa wax naga qaadi kara ayay maraysaa. Inkastoo tafaasiil fara badan aan lasoo sheegin oo Falastiiniyiinta khasaaraha weerarkan, laakiin waxaa la sheegayaa in weeraradaasu ay sii socdeen xataa Khamiistii iyo Jimcihii iyo Sabtidii iyo Axadda maanta, intaasoo dhan way duqeynayaan magaalada. Marka wax xabad joojina oo meesha ka jira oo muuqda ma jiraan. Waa uun la nasanayaa, subaxiyaa lagu duqeynaa, haddana galabtaa lagu duqeynaa. Marka dadka wax falaqaynaya markii la weydiiyey sababta, waxay leeyihiin cabsi ay ka qabto Xamaas inay wax dhaqdhaqaaqa samayso, Xamaas inay mar walba arkayso in duqaymo socdaan, aysan waxba samayn karin, tababara samayn karin, wax isku xirxir. Haddii jaanis la siiyo Xamaas oo duqaymahan ay joojiso Israa'iil, waxay ka baqaysaa in Xamaas ay fursado badan ay kasoo baxaan oo ay ka faa'iidaysato. Laakiin inta duqaymo socdaan, Xamaas way baqayaan, wax badan ma samayn karaan. Marka waxaa leeyahy nimankan iyagaa lafahooda u baqaya, maana cid wax ku samaysay ma jiraan. Barnaamijkaygii ugu horreeya, asxaabay, waa naga intaa. Fakarkiina aragtidiina waa muhiim, noo soo qora. Sidoo kale, maxay idinla tahay, maxaa ka dhici kara gobolka Bariga Dhexe? Trump gabgable ma weerari doonaa Iiraan mise ma weerari doono? Maxay idinla tahay idinkuna? Bal fakarkiina aragtidiina cabira. Hadduu weerarase maxaa ka dhalanaya? Noo soo qora aragtidiina iyo waxay idinla tahay. Annaguna waan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagi doona macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno halkay ka yimaadeen. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusubtaan, subscribe-ka ka iloobi, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.